Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaan cawaysinkana waxaa ka mid ah wargeys warbixin ka qoray maalgelinta Trafigura ay ku samaynayso Somaliland, xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo ciidamada dowladda, xilli ra-iisul wasaare Abiy uu eriyey taliyihii ciidanka, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda, xilli uu dagaalku ka sii darayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roonle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Wargeyska African Business Magazine ayaa warbixin dheer ka qoray shirkadda Trafigura oo xukuumadda Somaliland heshiis kula gashay inay Somaliland u soo waarido shidaalka, islamarkaana ballaadhin ku samayso haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Madaxa shirkadda Trafigura ee Africa, James Joslin, ayaa sheegay in sababaha ay Somaliland u maalgashanayaan ay tahay dal si iskii ah isku wada. Somaliland iyadaa iskeed u xaqiijisay inay sannado badan ahaato nabadgelyo iyo dimuqraadi, taasi oo dhaqaaluhuna la korayo, ayuu madaxa shirkadda Trafigura ee Africa James oo uu soo xigtay wargeyska African Business Magazine. Waxaanu intaasi ku daray in suuqa ganacsi ee Bariga Afrika oo Somaliland ka mid tahay uu yahay mid wanaagsan oo shirkaddu ay xiisaynayso. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isaguna uu wargeysku soo xigtay, ayaa sheegay in dowlad ahaan ku faraxsan yihiin inay la shaqeeyaan shirkad caalamiya sida Trafigura. "Waxaan ku faraxsanahay inaan la shaqeyno shirkad madax bannaan oo shirkad caalamiya sida Trafigura si loo hagaajiyo tayada iyo kalsoonida lagu qabo batroolka la sifeeyey ee dalka la keeno, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey inay daahfurnaan doonto shaqada Trafigura iyo xukuumadda Somaliland. "Marka aanu la shaqayno Trafigura, waxaa jiri doona daahfurnaan iyo tartan." Wargeysku waxa uu sheegay inaan ilaa hadda la garanaynin qiimaha uu ku kacayo maalgelinta shirkadda Trafigura ku samaynayso Somaliland, taasoo qayb ka tahay casriyeynta iyo ballaadhinta ay ku samaynayso haamaha kaydka shidaalka, keenista gaasta iyo shidaalka diyaaradaha si ay u dabarto suuqa maxalliga ah ee Somaliland iyo ka gobolka. Somaliland oo dadkeeda lagu qiyaaso 3.5 milyan waxay haystaan amni, laakiin waxaa ka jirta saboolnimo iyo dhaqaale xumo, ayuu yidhi wargeysku. Waxaanu sheegay GDP-ga sanadkii 2019-kii uu ahaa 2 bilyan, taas oo ka dhigan in dhaqaale ahaan ay Somaliland ka hooseyso South Sudan, Eritrea iyo Burundi. Wargeysku waxa uu sheegay in maalgelinta aan la ogeyn waxa ay ku kacayso ay ka horeyso shirkadda DP World oo dekadda Berbera ku maalgelisay adduun lacageed oo gaadhaya 442 milyan oo dollarka Maraykanka. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha xudunta u ah in ciidamada federaalku ay howlgal militari ka fuliyaan gudaha deegaanada gobolka Tigreega, isagoo soo bandhigay dhibaatooyin kala duwan oo ay ku kaceen Tigreegu. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo war qoraal iyo muuqaal ah ka soo saaray Addis Ababa maanta oo Axada, bisha Noofembarna ay 8 tahay, waxa uu ku caddeeyey inay ka go'an tahay sidii nidaam iyo shuruucda federaalku uga hirgeli lahayd dowlad goboleedyada kala duwan ee Itoobiya, gaar ahaana dhinaca Tigreega. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilalkii ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo militarigu ay maalintii shanaad wadaan dagaalo ka socda gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa shaqo ka eryidda ku dhawaaqay maanta, iyadoo oo dagaal uu ka sii darayo kuna sii riixayo Itoobiya dagaal sokeeye. Jaduu oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu bedelay ra-iisul wasaare xigeenkii Demeke Mekonnen oo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, isagoo xilkii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenna sidii u hayn doona. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Birhanu Jula oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada hadda loo dallacsiiyey taliyaha guud ee ciidamada, isagoo bedelaya Jenaraal Aadan Moxamed oo ahaa taliyaha ciidamada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya, halka Demesli Gabraahu loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliiska federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa weli wada olola uu Arbacadii ku dhawaaqay oo ka dhana gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imanaya beesha caalamka oo ku saabsan inuu wadahadal la galo xisbiga maamula gobolka ee TPLF. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan inay ku barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega Itoobiya, iyadoo ka digtay in ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdega ah ay hor istaagayso cuntada iyo gargaarka kale. Warbixinta OCHA ayaa lagu sheegay in ilaa 600,000 oo qof oo ku noolaa gobolka Tigreega ay noloshoodu ku tirsan tahay gargaarka cunno ee la siiyo, halka 1 milyan oo kale ay helaan qaabab kale oo taageero ah, kuwaasoo dhammaantood la carqaladeeyey. Weli waxaynu, daawadayaal, ku jirnaa wararka xaaladda dalka Itoobiya ee ku dhowaad 100 askari oo Etoobiyaan ah ayaa dhaawacyo looga daaweeyey gobolka Amxaarada ee waqooyiga dalkaasi, sida ay maanta sheegeen saraakiil caafimaad, taas oo muujinaysa in dagaalku uu sii xoogaysanayo. Khasaaraha ayaa imanaya iyada oo Abey iyo hogaamiyayaasha milatarigu ay ku faaneen guulo ka dhanaha ciidamada daacadda u ah TPLF. Isgaadhsiinta oo laga jaray gobolka Tigreega ayaa adkaynaysa in la xaqiijiyo hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta. Hase yeeshee, waddooyinka gobolka Amxaarada ayaa inta badan lagu arkayaa baabuur gurmad deg deg ah oo isbitaalada ula ordaya askar dhaawaca. Dhakhtar ku sugan magaalada Zanja ayaa AFP u xaqiijiyey in 98 askari laga daweeyey dhaawacyo xabadeed. "Waxaan haynaa 98 kiis, dhammaantoodna waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda," ayuu dhakhtarkani oo akhriyayey magaciisa u sheegay AFP. Waxa uu sheegay in dhaawacyada lasoo gaadhsiiyey ay yihiin kuwo fudud, hase yeeshee dhaawacyada halista ah la geeyey cisbitaalada waaweyn ee magaalada Gondar iyo magaalooyin kale. Sidoo kale, lix dagaalame ayaa lagu dilay, in ka badan 60 kalena waa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay meel u dhow xadka ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo Amxaarada, iyadoo uu labada dhinacba khasaare ka soo gaadhay dagaalka, sida ilo bini'aadinimo ayaa hadda maanta u sheegeen Reuters. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xogaga Tigreega ayaa ka dhacay sideed goobood oo ka tirsan gobolka, sida lagu sheegay qoraal Sabtidii ka soo baxay xafiiska iskudubaridka howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee OCHA. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka iigu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo.
Dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.